Telefishinka caalamiga ee BC 24 TV ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dhalinyarada ku qanacsata wadooyinka magaalada Hargeysa. Waxaanan ka weydiinay sababaha ku kalifay qanacsigan iyo weliba halka ay kasoo qaataan, iyagoo dharka ay ku iibinayaan wadada bartankeedu ka jaban yahay dharka lagu iibiyo bacadlayaasha iyo oo ay dhanka tayadana iskaga mid yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah qanacsatadan oo ka hadlaya.
Cabdiraxmaan, oo ka waran suuqan cusub eed kusoo kordhiseen caasimadda Hargeysa ee Somaliland?
Suuqa cusub walaal waxa nagu kalifay waan kaa suuqa cusub walaal nagu kalifay meelaan degnaan weyne kawdhe. Markaa waxaan damacnay inaanu laamida wax ku iibino. Annagii dowladduna waan siriyeenna. Dowladdu waxay ma ogola inaad bartaa wax ku iibsato ood istaagta, ma ogola. Annagu laakiin waxaan dan moodno inaanu bartaa bannaan wax ku iibsano.
Hadda dharkan aan arkayno ma maxay waa isku tayo dharka bacadlaha yaala, qiimihiinuna uu ka jaban yahay. Bulshadii maxay dan yar tahay een awoodin inay bacadlaha ka iibsadaan, halkan suuqan cusub eed u samayseen bay imanayaan. Ka waran qaabka?
Qaabka walaal waxaan nagu kalifay horta dhinac dadkaan uga danayna oo annagu dadkaan u danay, shicibka dalka ayaan u danayna. Waxaan ugu danaynay waxa weeyaan bacadlu wuxuu siinaya halkaas surwaal imika wuxuu saarayaa ugu yaraan $5 buu saaraya. Annagu waxaanu saarnaa $1 ama $2 haddaan ugu badanno. Halkaa dharka dadka waan uga danayna. Dadkiina maradii jajabnayd ayay eeganayaan oo haddii maradii dee $5 hadda caqli mara $5 saarantii, mara $2 saarantay isku mid maaha. Dadku waxay nooga iibsadaan marada $2 dee wax yaraanu saarnay ayay dadkaanu ku iibinaa. Halkaa dadkaan uga danayna waxaa lagu gelifay markaa inaanu.
Maxaad u soo jeedinaysaa dowladda iyo ciddii khusiso?
Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay dhibaatada uga naga daysade, ilaa dadkii baan u danayno, dadka wax ka iibinaa oo shicibkii ayaan u danaynaa, inay dhibaatada naga dayso. Marka 2 cisho markaa joognaba maalin bay naga xaraysaa oo 60,000 oo laana ama 70,000 oo laana naga qaadaa.
Ganacsigana waa dharkan aad arkaysaan, waa dharkii bacadlaha unoonu anagu laamida keennay. Sababtuna waxa weeyaan shayguna waa shaygii oo aanu jebinay un anagu.
Eeg, sidan wada ogsoonnahay, hadda surwaalkani maxay hayday qiimaha siisaan waa $5 amba waa $6. Bacadlahana waxa uu qiimihiisu ka marayaa 15 markuu ugu yaryahay. Marka waa maxay sababta idinku kaliftay in iyagoo isku tayaa aad idinku qiimo ka jaban qiimihii bacadlaad ku iibinaysay?
Waxa weeye sababtu ka bacadlaha haystaa guri buu kireystay dhowr kun oo doolar laga gelaya ama leyr baa ku socdantee oo shaqaalaa u shaqaynaya, intaasuu isagu saaraya. Annaguna laamidaasaa dhiganayo shayga 0.5 baa saarna dee ama $1 markuu badan.
Dhanka kale waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna iyagoo dharka ay iibinayaan garbaha ku sita suuqa bartamihiisa ku qanacsada. Maraan wax ka weydiinay sababaha ku kalifay shaqadan adag, waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xamse, ka waran qanacsigan cusub eed kusoo kordhiseen suuqa iyo?
Ganacsigani kolley waa dee ganacsiyada magaalada laga ganacsanayuunbuu ka mid yahay. Waxaanu ugu soo kordhinayna waa inaanu annaguna wax ka helnaa, dadkiina aanu u soo dhoweynaa oo bacadkaaba nuula taaganay.
Beriga hore dadku maxay dawaarlaha ayaha ay kasoo tolan jireen xijaabka, qiimo aad u sareeyana wuu ku kici jiray. Imika idinkaa usoo tolaya, suuqii baad ku iibinayseen. Ka waran qaabku idinka socday iyo bulshada suuqan cusub aad usoo kordhiseen?
Kolley suuqu waa maalinba dee sidii uu Alla ka dhiga uun, waanu wanaagsantaho dee annaguna waanu ka helnaa daily lifeka. Dee dadkiina waa danfudaydsibaabay u noqotay iyo cidhiidhigii suuqay sii geli jireen oo annagaaba u hawl fududaynay.
Waad mahadsan.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24 TV, Hargeysa.